War murtiyeed miisaanle ayaa laga soo saaray shirweynaha Talasamo oo beel ka mid a beelaha dega gobolka Awdal muddooyinkii dambe u socday ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama, kaas oo lagu taageeray xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Xidhitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, madaxda xisbiga Kulmiye, odayaal dhaqmeed, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi laga akhriyay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkan.
Qodobada ay ku hogaaminayaana waxaa ka mid ah: kow, horumarinta iyo deegaamaynta; labo, arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha; saddex, wacyigelinta iyo siyaasadda. Beelweynta Axmed Cigaal waxay isku raacday in ay nabadgelyo iyo walaaltinimo kula noolaato dhammaan bulshooyinka ay wada degan yihiin. Beelweynta Axmed Cigaal waxa ay ixtiraam, sharaf iyo qadarin u haysaa lana barbar taagan tahay dhammaan beelaha ay walaalaha iyo tolka yihiin ee reer Maxamed iyo beelaha kale ee Maxadcase, Samaroon iyo Somalilandba. Beelweynta Axmed Cigaal waxa ay taageero mug iyo taageero buuxda la garab taagan tahay cid kasta oo mansab ka haysa dowladda kuna matasha beelweynta Axmed Cigaal dowladda ee qaranka Somaliland. Sida kale, beelweynta Axmed Cigaal waxay hore u taageersanayd, iminkana taageero mug iyo miisaan leh la barbar taagan tahay xisbulxaakimka Kulmiye. Qodobada soo baxay waa kuwa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay odayaal dhaqmeed iyo haldoor kale oo lafdhabar u ahaa qabsoomidda shirkan, waxaana yidhaahdeen:
Ogaanay in wakhtiga maanta aan joogno uu yahay dadka horumarka sameeyaa dadka isku duuban, ay maaragtay dadka tafaraaruqsani aanay waxba noqonaynin. Ilaahayna inaga dhigay beel miisaan leh ayaabaan waxaan garanay bal inaan dadkan habayno. Ilaahay dabkiis habayntii aan habaynayna waxay nagu qaadatay muddo yar bay nagu qaadatay.
Muddo badan markii reerku shir danihiisa oo kaga tashanayo oo soo waday muddo 3 bilooda ayaa loogu talagalay in caawa xafladdii lagu soo xidho. Waxaan kaga baxsanaynaa oon doonaynaa inaan kaga xakamayno waxyaabaha reerka midnimadiisa dhaawacaya ee waxyeelaya, inaan ku xakamayno oo aan ka dhigno reerka ul iyo diirkeed waddo qura inay wada qaadaan ayaan ugu talagallay.
Meelaan ku caddayno, annagu de waxaan nahay Kulmiye, Kulmiyaan nahay annagu. Weligeedna Kulmiyaan ahayn, weligeedna Kulmiyaan ahayn, iminkana Kulmiyaan nahay. Kulmiyaan si sharaf leh iyo maamuus leh u barbar taaganahay. Wasiirrada iyadaan weliba barbar taaganahay. Wasiirka waxbarashada oo beesha uu ka soo jeedaana dab tahay, si xoogna xoognaan u barbar taaganahay. Waan la shaqaynaynaa meel al meeshoo doonayso namaryana on maraynaa. Kolkaas saasaan u barbar taagan wasiirka iyo wixii la shaqaynayo o dhanba iyo xisba Kulmiyaba waan la shaqaynaynaa. Dee annaga Kulmiya weligayaba ahayn, iminkana nahay. Kolkaa annaga waxaan iscaddaynaynaa mawqifka iyagu wuxuu yahay iyo waddadaan soconno yaan caddaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay waxa weeye, waxaanu guuraynaa siyaasadda markay noqoto halkay wasiiradayadii hore mareen ee kii horena maray, ka dambena maray baan raacnay.
Dad isku wada dhashay oo wada dhalasha wadaajisanahay, sidaa darteed xagga diintana isku dardaaran, rag iyo dumarba, dhallinyarada, siiba dhallinyarada.
Haya xusbiga talada haya, dhammaanteed sawmaniin, dhammaanteed sawmayiin. Waxa weeye inteenna maqannaa hambalyaan leeyahay. Xabadi hadday naga leexatay uma cadho qabno. Waxaan se beeninaynaa in go'yaro degtagna saarto aynu ahayn sawmaa. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, intani waa intii Degmada Boorame, reer Axmed Cigaal, waxaan nii sheegayaa tan iyo degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Saylac, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeenba, in Kulmiye heegan ka yahay. Ma beetayba? Ma beetayba?
Waxaan taageersannahay aynu nahay reer Axmed Cigaal haddaynu nahay, halka wasiirkeenu yahay ayaynu taageersannahay. Kuwa isku duuban ee meel keli haata ku wada tashada ee talada kala qaatan Allah inaga dhigo.
Waa badda Jawle ee la joojin karay, badda Jawle ee la joojin karay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiirkeennana waa soo dhawaynaynaa. Boorame iyo Buursare iyo gadahaan degnaa, buurahaan aragti beer weyn baan ka daaqsanaa, bustaankaan kicina, baroonnaan ku gaarsina, bishii bilatana boqorraa laynoogi.
Inaan maanta wadatashi ku qaadanno halkan ayuu Ilaahay inoo qadaray, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, innagoo halkaa ku wada tashanayna. Talabaadna wasiirkeenu halka uu yahay uunaan nahay, uu wasiirka iyagu yahay ayaana nahay, xisbiga maxaafidka ayaana nahay ee Kulmiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxayna ku hambaliyeeyeen beeshan taageerada ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xusaynaa oo barbilowa degmada Baki oo 30 kilomitir inoo jirta inaynu u socon jirnay 4 saac ama 5 saac oo ka badan, maantana aynu u soconno 20 daqiiqo. Waxaan xusayaa in xukuumadda iyo xisbigu qirsan yahay beesheennu inay hormood ka tahay xisbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal. Waxaan ballan qaadaynaa cudud iyo cod iyo wakhtiba inaannu sii ahaan doonno xisbiga Kulmiye.
Waxaan maanta idinka fadhinaa inaan kursiga berri idin saarno, idinkuna maanta aad kuwaa walaalihiina caawisaan. Waa warkaan inagu maanta shakhsiyan idin soo gudbinaya weeyaan, ma aha warkii wasiirka, waa warkaanuu shakhsiyan aan u soo gudbinayo markaan xisbiga iyo xilka iyo waxuun halkaas ka dhigo ee aan reer Maxamed ahaan la hadlayo. Waar walaalaynu ahayn, innagoo sidaa maanta ahayn, annaguna aanu meeshii nimidnay, madaxdii iyo hoggaankii Maxamed Xasan aad tihiin, ma waxaan ahayn taageeraan niga fillaa? Waar ma waxaan taageerahayn baa niga fillaa? Haddaba maanta taasaan niga fadhinaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta Siciid Axmed Jibriil iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane, waxaanay hoosta ka xariiqeen.
Annagoo idiin ah madaxdiinnii, wasiiradiinnii, waxaan idinku hambalyeynaynaa sidaad u taageerteen, codkiinnana aad ula diyaarka tihiin xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Axmed Cigaal ama reer Maxamed guud ahaantii, gobolka Awdal marka la yidhaahdo reeraha ugu degaanka ballaadhan ayuu ka mid yahay.
U mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabisay kulankan aadka u ballaadhan ee lahayd 33-ka xubnood ee rag lahayd, odaya lahayd, dhallinyaro lahayd, dumarna lahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa sharaftay muujiyeen inay sii muujiyaan insha Allahu tacaala. Go'aankeenna siyaasigii waxa weeyaan inaynu taageerno xukuumadda aan ka mid nahay ee Kulmiye. Sowsaas maaha inaynu xukuumaddeenna daba joognaa waajiba. Waa idinkaa arkaya maanta hantidii gaadhi yaroo dabalulo ah la soo saari jiray, maanta waaraadkaa gala, candhamaydlahaa gala, gaadhi nooc kastaa gala. Ganacsatadii laba jibbaar, saddex jibbaar baa Ilaahay albaabada ugu furay ganacsigoodii, xoolo ka xumaadaana ma jiraan. Waa Ilaahay mahaddi. Abaalka intaa la eg cidda u gashay degaankaa aynu ka soo jeednaa waa ayo? Yaa u galay?
Muuse Biixi Cabdi baa u galay. Ma waxaynu ku ilowno ayaamo iyo been ku ilownaba? Ma dhacayso. Reer Maxamedka anu intaan aqaanay iyo Maxagcasuurba waxay ahaayeen dad abaal leh oo abaalka la gasho, abaalkeeda gudaha lagu yaqaano. Waxaan leenahay alxamdulilaah, dowladdaasi ha noo sii jirto. War maanay ahayn, taasay noo sii jiraysaa. Go'aankeennuna waxa weeyaan xisbigeennaa Kulmiyaan la joogaynaa, isagaynu la soconnaa. Murashaxiin buu maanta keenay, murashaxiintaasaynu dhisaynaa oo dooranaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga talada hayee Kulmiye ha guulaysto, xisbiga talada Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysto.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.